Dowladda Soomaaliya ayaa weerarkii ugu horreeyay waxay ku qaaday Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dhowaan ku biiray kooxda Al-Shabaab kadib.
Weerarkan ay ku qaaday dowladdu maaha mid toosoo isaga ay ku qaaday shakhsiyan, laakiin waa mid ay ku qaaday barihiisa bulshada, gaar ahaan Facebookiisii, Instagram dhaxkooda, bartiisii Telegramka uu dhowaan dadku u ballan qaaday inuu wararka ugu soo gudbin doono, iyo barihiisa kaleba ayay beegsi ku haysaa. Dhowaan 100 beri ama 100 maalmood isagoo oo la weysanaa meeluu jaani cirib dhigay, waa tii uu bartiisa Facebooka qoraal kusoo qoray kuna sheegay in uu markaasi dhowaan hadli doono, dadkana intuu salaamay, laakiin uusan sheegin meesha uu ku sugan yahay. Barti Facebooka wuxuu soo raaciyey Telegram. Telegramkana wuxuu ku sheegay inuu kusoo baahin doono muuqaallo iyo xogo ku saabsan meesha uu joogo, waxa uu ku maqan yahay, sababaha uu la tegey iyo arrimo badan oo dadka ka dhuuxguuxayo ay ka mid tahay xaaladda waddanka markaas Soomaaliya, oo dad badan u safirteen inay ku jirto xaaladda waddanka, gaar ahaan arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray iyo arrimihii uu ka digi jiray gabayadiisii iyo wax kale. Marka meeshii waa lagu yaacay bartii Telegramka ahayd, 60,000 oo qof ayaa hal mar subscribe garaysay oo ku biirtay. Dadku waxay caddaynaysaa siday meeshaas uga warsugayaan ninka warkiisa oo xiise iyo xamaasad dadka Soomaaliyeed ku leh, maadaama uu ahaa nin bara ah, macallin ah, dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, abwaan ah, wadani ay dadka qaybtood ku tilmaami jireen marka gabayadiisa gadaal loo dhagaysto. Marka arrimahaasoo dhan waxay keeneen in warkiisa, hadalkiisa, araggiisa, sheekadiisa iyo maqalkiisuba ay xiiso iyo xamaasad yeeshaan. Marar badan waxaa tuhun ama shaki laga qabay halka uu jiro. Warkii dowladda la aamini waayey ee ahaa inuu Al-Shabaab ku biiray, ehelkiisaa soo hadlay waxay sheegay in ninkaana ay NISA haysato, NISA qabatay, gacanta ugu jiro, warku kana bilaaban NISA, arrinta Nageeye NISAna ka bilaamato kuna dhammaato. Laakiin NISA ma hadlin, dowladduna ma hadlin, keliya waxaa looga haray Shabaab uu aaday. Laakiin arrinta dowladdu waxay xaqiiqa iyo run u dhowaatay markii dabcan ay idaacaddii Alfurqaan ee Al-Shabaab iyo sidoo kale warbaahintoodiiba ay dadka u ballan qaaday inay waraysi Abwaan Nageeye intay ka qaaday ay dadka u baahin doonto, ay soo dhigtay sawirada iyo kursigii uu ku fadhiyay ee lagu waraystay, arrimo kaleba. Isagiin intuu Telegramkiisii dadkii kula soo hadlay uu yidhi, "Bartaasaan idinkula wadaagayaa xogtan." Marka waa sheeko muujinaysa dabcan shaki badan meesha ka saartay, inkastoo weli dadka qaybtood ay kusii doodayaan in baraha bulshada iyo waxaanba ay dowladdu laftooda wax ku ogtahay oo ay sheeko ay dhisaysa ay tahay ninkan ay qaaraajiyeen. Laakiin warka labada dhinac waxa u xaqiiqo u dhow warka ku saabsan kii dowladda ahaa inuu halkaasi aaday Abwaan Nageeye. Barihiisa bulshada ee la beegsanayana waxa ay markaasi muujinaysaa awoodda dowladda ee ku aadan in fikirka iyo aragtida iyo hadalka iyo sidoo kale warka ninkaana aysan dadka Soomaaliyeed saameyn ku yeelan, xogtiisuna aysan dadka gaarin. Laakiin warka waxay u muuqataa waraysigaas in la baahin doono dhowaan, website la geliyaa, meelo kale la geliyaaba, marka ama Telegram kale lagu baahayaaba, kole wuu soo gaarin dadka, waana la isku sheeg sheegin, linkigaasna waa isla wadwadaagayaan dadku oo Soomaalida war lagama qarin karo, aaday u jeceshahay warka. Marka laakiin dowladdu waxaa moodaa inay ku dadaalayso arrintaasi. Bartii Facebooka Abwaan Nageeye waa la xiray, Telegramkiisii waa la xiray, Telegramkii kaleeto Alfurqaan ama weeshaas Al-Shabaab waa la xiray. Maca websiteka Alfurqaan laftigiis baa qilqil ku jiro oo mararka qaybtood haddaa raadisid maca kuma soo baxayo. Marka waxaa moodaa dowladda Soomaaliya oo xiriir fiican iyo awood ka yeelatay dhinaca shabakadaha internetka sida Facebooka, YouTube-ka, TikToka, Telegramka iyo baraha kale ee bulshadaba. Waxaad moodaa inay xiriir fiican la yeelatay oo ay barahaasi dowladda Soomaaliya intay aqoonsadeen warkay u sheegtaba intay aaminaan ay tuurayaan. Kal hore dowladda Soomaaliya waxay dembi ka dhigtay in magaca kooxda Al-Shabaab la qoro oo baraha bulshada lagu qoro, marka laga yimaado warbaahinta sharciga ee waaweyn ee la isla yaqaano oo ay markaas shirkadda Facebook xuquuqdooda dhowrayso warbaahinta, markaana warka ay qodho ayagu aan cidno ku qabsanayn, koox iyo urur waxay doontaa si walba ay dembi iyo mamnuuc yihiin magacyadooda ay qori karaan warbaahinta saxda ah.
Laakiin shakhsiyaadkii iyo dadkii caadiga ahaa ee Soomaaliyeed ayay saamaysay. Waxaana dowladdu ay sheegtay in dadka magacan qora ay bumbuunis kooxda u tahay, waxa ugu badana qoran ay iyaga yihiin. Marka Facebook qofkii Al-Shabaab oo dhammaystiran soo qora duulaanay ku qaadaa. Facebookiisa waxaa la saaraa markaas banad ama waxaa la saaraa digniinaa loo dirayey. Sawirka iyo qoraalkana shirkadda ayaa si automatic uga saaraysay, muuqaal wuxuu ahaadaba. Marka warbaahin badan bay saamaysay, inkastoo dacwooyin badan ay qortay warbaahinta qaybtooda ay ku doodeen inay warbaahin xora oo adduunka oo dhan dacaladiisa wixii ka jira sheega intay arrintaas gudbiyaan, aqoonsadooda, sharciyadooda ay gudaagsaan, kadibna lasoo fasaxay. Laakiin dad badan ay xaaratay, Al-Shabaab ka mid ahaa, iyagu wararkooda baraha bulshada si caadi ugu baahsan jiray dadka ay xaaratay. Marka waa tan keentay in magaca kooxdaasi mar walba oo la qorayo lasoo gaabiyo AS ama AS. Taas ay waxay keentay arrintaasi shirkadahaasi. Marka Abwaan Nageeye xaalkiisu hadda kolley waa laga warsugin meeshuu aaday, laakiin weerarka dowladda ay ku haysaa waxay ka dhigan tahay bacsiga ay ku hayso Al-Shabaab iyo cid walbo iyo aragtidooda iyo fikirkooda iyo susa dadku u gaarin sida ay ugu dadaalayso. Marka laga yimaado Abwaan Nageeye iyo shirkadiis halka uga nimaano, Hargeysa waxaa ku xiran muddo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, oo labadu ahaa laba samafale, laba wariye oo ay dadka Soomaaliyeed jecel yihiin, arrimaha xuquuqda aadanahana aada uga hadli jiray. Labadaasba xaaladooda aad ayaa looga dayrinayaa. Shalay mid ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland oo hadlay waxa uu sheegay in Ilig uu booqday, laakiin Ilig nabaro iyo dhibaato badan loo geystay, xaaladdu ay ku adag tahay. Waxayna sheegeen in xaalku markaasi uusan sahalnayn. Cabdimaalig Coldoon oo ahaa nin mayal adag oo arrimaha soomaalinimada iyo wadaninimada waxaasna aada ugu dheeray qudhiisa, ayaa xilli hore ciidamada Somaliland intay ka afduubteen Burco la sheegay inay jir dileen, diideenna in la booqdo. Marka labadaasi shaksi ayaa aada xalkood uga adag yahay Somaliland, waxaana la sheegay in xaalada halisa oo aada u kulul oo kharaar ay ku jiraan, loo diiday dadka badankood inay booqdaan ehelkiisii, asxaabtiisii, qaraabadiisii. Sidoo kale waxaa la sheegay markaas inkastoo siyaasiyiinta, xildhibaanada, wariyaasha iyo dadka Somaliland ay aada uga caroodeen arrintan, welina ay wadaan kacdoon ka dhana sida xorriyaddooda loo sii dayn lahaa, haddana xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa diidan iyo shakhsiyaad ka agdhow uu ka mid yahay ninka sirdoonka haysta Somaliland in la sii daayo Ilig iyo sidoo kale Coldoonba, oo labaduba aada uga soo horjeeday, gaar ahaan Coldoon uu ka soo horjeeday arrinta heshiiska badda ee Somaliland, si cadna u sheegay. Ilig inkastoo uu yahay wariye haddana iyo agaasime telefishin iyo mulkiilaba, isagu dood iska dhexdhexaad uu qabtay oo caadi ah oo looga hadlayay arrintaas, loogana eegahayay dhibaatada ama xumaanteeda iyo wanaageeda, ku jireen dad kale aragti duwan oo Soomaaliya iyo Somaliland ku jireen, shacabkii dhinacyadaas oo aragtidooda iyaguna si xore u dhiibanahayay arrimo kale. Marka mudday xiran yihiin ku dhow bil, welina xaalkoodu ma sahlna, maxkamad lama keenin. Waxaana muuqata in tacadiyada halkaasi ka jira ay aada usii xoogeysanayaan, islamarkaana hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooday duniduna ay aada indha-indhayn uga hayaan waxaa ka soconaya magaalooyinkaasi. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa caawa gorfaynteennaan kooban aynu uga hadlaynay weerarkaasi ay baraha internetka ee Abwaan Nageeye ee Facebookiisa iyo barihiisa kaleba ay dowladda ku qaaday, iyo sidoo kale xaalka Somaliland, gaar ahaan arrinta ku saabsan xorriyatul qowlka oo aada u siliita ama hoos u dhac laga dayrinayo ee gudaha Somaliland. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, nabadgelyo.